Guul waxaa gaara kuwa guusha maskaxda ku haya. Guuldarrana waxay gaartaa kuwa guuldarrada maskaxda ku haya. Qoraalkaas waxaan ka soo qaaday buuggan loogu magacaabo Feker oo Hodan Noqo. Buuggan waxaa qoray qoraal loogu magacaabo Napoleon Hill. Ingiliishkiisa waa Think and Grow Rich. Waxaa turjumay qoraa Soomaaliyeed oo loogu magacaabo Dr. Jaamac Sahal, oo in badan buugaagta uu turjumay aan akhriyo. Run ahaantii buuggan waa buug aad iyo aad kaaga dhisayo maskaxdaada. Buuggan wuxuu kuu dhisayaa maskax guuleed. Haddii buuggan aad akhrisid, 90% maskaxdaada waxaa ka tirtirmi doona fikrado badan oo dib kuu dhigay. Buuggan wuxuu maskaxdaada ka tirtiri doonaa ereyga caanka ah ee loo yaqaano "suurtagal ma aha", "ma dhici karto", "macquulgal ma aha". Waa erey inta badan aan isticmaalno. Qoraaga buuggan wuxuu leeyahay ereyga "suurtagal ma aha" waa erey ay isticmaalaan dadka nolosha keligii ka arka dhinaca dhibaatooyinka ee aan ka arkin xagga xalka. Qoraaga buuggan wuxuu leeyahay dhammaan dadka guuleystay xeerarka ku qoran buuggan Think and Grow Rich way isticmaaleen, ayagoo og ama ayagoo aan is ogeyn. Buuggan runtii waxaa ku jira qisooyin badan. Qisooyinka waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Thomas Edison, oo ah ninka soo saaray leerkan aniga hadda aan iftiisanayo. Waxaa kaloo ku jira sheekada ninka soo saaray baabuurta. Buuggan waa buug ay tahay inuu akhriyo qof kasta oo raba inuu gaaro guul. Guushu way kala duwanaan kartaa. Waxay noqon kartaa guul siyaasadeed, waxay noqon kartaa guul dhaqaale, waxay noqon kartaa guul xagga jirdhiska oo kale. Ay nooc guul ay tahay qofka raba inuu gaaro waa inuu akhriyaa buuggan lagu magacaabo Think and Grow Rich. Runaantii qofka bini'aadamka meesha uu guul ka gaaro waa maskaxda ee maha shaqada caadiga uu qabanayo. Haddii maskaxiyan aad u guuleystid, runaantii realitygana waad u guuleysan doontaa. Haddii aad is leedahay fikirkaaga ma dhisno, waxaan kugu talinayaa in aad akhrisid buuggan ee lagu magacaabo Think and Grow Rich. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh waxaa la akhriyo.